Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysa aan kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada xubnaha baarlamaanka federaalk ee Koonfur Galbeed, taliyihii hore ee NISA Tuuryare oo shaaciyey xog xasaasiya oo ku saabsan guddiga doorashada Galmudug, wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay magaalada Baraawe, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda magaalada Boosaaso, Qaramo Midoobay oo ku baaqday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey qaraxii iskuulka Almacaasir, nooc cusub oo cudurka koronaha oo lagu arkay qaar ka mida dalalka caalamka iyo xayiraado loogu dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo si adag uga hadlay kursiga beeshiisa ee loo boobay taliyaha NISA Yaasiin Ferey ayaa sheegay in dalkan aysan doorasho ka socon, isagoo tilmaamay in guddiga doorashooyinka ay maamusho NISA, sida uu hadalku dhigay. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay in dadka ka soo jeeda beesha Wacays si joogto ah looga hanjabo haddii ay wax gaaraan qof ka mid ah beesha. "Waxaan u haysanaa sirkaalka wax loo boobay hay-adda uu ku tirsan yahay iyo Villa Soomaaliya," ayuu yidhi Tuuryare. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay in ay dacwad u gudbiyeen guddiga doorashooyinka, balse ay kala kulmeen wejigabax, isagoo madaxda guddiga doorashooyinka ku sifeeyey xubno ka amar qaata taliska NISA. Jenaraal Tuuryare oo hadalkan ka jeediyey kulan waxgaradka beesha Wacaysle ay ku yeesheen Muqdisho ayaa hoggaanka beesha ku booriyey in aysan isdhiibin oo aysan ogolaan in xaqooda la duusiyo. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay lagu weeraray hoyga uu magaalada uu ka degan yahay guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe. Kooxo hubaysan ayaa beegsaday guriga guddoomiyaha, waxaana la sheegay in ciidankii ilaalada ka hayay ay rasaas ku fureen. Guddoomiyaha la weeraray oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray weerarka isaga iyo sidoo kale ciidankii ilaalada ka ahaa. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada ayaa ka socda Baraawe xilli dhowaan lagu wado in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland iyo taliska ciidanka BSF ta ee dhowaan taliyahooda xilka qaadis lagu sameeyey. Maamulka Puntland ayaa saacadihii la soo dhaafay Boosaaso geeyey boqolaal askari oo ka kala yimid magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo, waxaana maamulka ay wacad ku mareen in ay soo celin doonaan xasiloonadii magaalada Boosaaso, ayna dhaqangelin doonaan xilka taliska BSF ta oo iska diiday amarka madaxweyne Deni. Cabsi badan ayay dareemayaan dad ku sugan magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen in magaalada ay buux dhaafiyeen ciidamo kala taageersan labada dhinac. Hay-adda BSF ta Puntland ayaa shalay mar kale ku celisay in aysan aqoonsaneyn xilka qaadistii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey agaasimaha BSF ta Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Shir jaraa'id oo ay qabteen saraakiil ka tirsan BSF ta ayay ku sheegeen in aysan waxba iska bedelin mowqifkii hay-addu kaga hortimid xilka qaadistii uu sameeyey madaxweynaha Puntland. Maamulka Puntland ayaa cabsi weyn ka qaba in cadaadiskaasi ay qalqalgeliyaan amniga doorashada golaha shacabka oo lagu wado in lagu qabto magaalada Boosaaso kuraas ka mid ah. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa in ay maanta ka bilaabato magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed, sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Saddex kursi ayaa maanta lagu dooran doonaa magaalada Baydhabo. Waxay noqon doonaan saddexdii ugu horreysay doorashada golaha shacabka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilli horey doorashada looga bilaabay magaalada Muqdisho iyo maamulka Galmudug. Kuraasta maanta lagu wado in ay ku soo baxaan xildhibaano horey ugu fadhiyey qaarkood, waxaana doorashada xildhibaanada ay noqotay mid lasii og yahay natiijada qofka soo bixi doonaa, maadaama inta badan kuraasta ay xiran yihiin. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in maanta lagu doorto hal kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, xilli ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii u tartamayey kuraastaasi in laga xirtay oo loo diiday shahaadadii musharaxnimada. Xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay Antonio Guterres ayaa jimicihii si kulul u cambaareeyey weerarka argagax lahaa ee khasaaraha badan dhaliyey ee Khamiistii lagu qaaday kolanyo ay la socdeen Qaramo Midoobey oo marayay afaafka hore ee iskuulka Almacaasir ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu sheegay ku-xigeenkiisa. Xogeyaha ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada.
dadkii ku dhintay qaraxaasi, wuxuuna u rajeeyey caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi, sida uu hadalku u dhigay ku-xigeenka afhayeenka Farxaan Xaqaan. Xogayuhu wuxuu muujiyey sida buuxda ee ay Qaramo Midoobay ula garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqay nooc cusub oo coronavirus ah, kaasoo halis ku ah dunida kana sii khatarsan noocyada koronaha ee horey loo soo arkay, waxaana hay-adda ay u bixisay noocan Omicron. Hay-adda WHO ayaa sheegtay in markii ugu horreysay laga soo sheegay Koonfur Afrika 24-kii Nofembar, waxaana sidoo kale lagu aqoonsaday Botswana, Belgium, Hong Kong iyo Israa'iil. Waddamo dhowra ayaa hadda go'aansaday in ay mamnuucaan ama xadidaan socdaalka iyo dadka ka imaanaya Koonfur Afrika. Qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa sheegay in noocan cusub ee koronaha oo ah midkii afraad in ay ka hortegi doonaan in dalalkooda uu soo gaaro. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in la xanibi doono duulimaayada ka imaanaya Koonfur Afrika, Botswana, Zimbabwe, Namibiya, Lesotho, Eswatini, Mozambique iyo Malawi wixii ka dambeeya maalinta Isniinta ee soo socota. Waddamada Hindiya, Iiraan, Jabaan, Midowga Yurub iyo Switzerland ayaa sidoo kale si kumeel gaar ah u joojiyey duulimaadadii tegi jiray iyo kuwii ka imaan jiray qaar ka mid ah waddamada Koonfurta Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay Maraykanka in uu joojiyo faafinta waxa ay ugu yeertay wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah Itoobiya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha isgaarsiinta dalkaasi Khamiisii Daraad. Itoobiya ayaa warkan soo saartay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay soo saartay digniin ku saabsan weerar argagixiso, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda ee EBC. Wasiiru dowlaha isgaarsiinta Kebede Dessie ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay tahay in ay ka fogaato baahinta warar been abuur ah oo ceeb ah iyo sumcad dil oo ku saabsan Itoobiya. Waxa uu soo hadal qaaday bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Talaadii, kaas oo ka booriyey muwaadiniinteeda in ay la yimaadaan feejignaan dheeraad ah, sababtuna ay tahay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhacay Itoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga fallaagada ah ee ka soo jeeda gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaas ayaa in ka badan hal sano dagaalamaya, waxaana dagaalkaasi uu galaaftay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ku barakaceen dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Toddobaadkan ayay dowladda Ireland sheegtay in Itoobiya ay erisay afar ka mid a lix diblomaasi oo Irish ah, sababtoo ah mowqifka Ireland ee dagaalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay hanjabaado dibadda ah oo aan la magacaabin, waxayna dowladaha reer galbeedka ku dhaleeceeyeen wararka aan saxda ahayn ee ku saabsan dagaalka. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.